Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa awoodda aqoonta. Dunyada sida joogtada u kobcaysa, helista aqoontu waxay noqotay mid ka muhiimsan sidii hore. Waxbarashadu waa safar nololeed oo aan keliya ballaadhin adduun araggeenna, laakiin sidoo kale faa'iidooyin badan ayay u leedahay nolosheenna shakhsi iyo midda xirfadeed labadaba. Laga soo bilaabo ballaadhinta aragtiyaheenna ilaa kor u qaadidda kalsoonida nafta iyo furitaanka albaabada fursadaha cusub, aqoontu waxay adeegsanaysaa awood isbedelaysa oo kor u qaadaysa nolosheenna iyada oo aynu u marayno jidad kala duwan. Faa'iidooyinkaasna waxaa ka mid noqon kara: kow, fikirka. Mid ka mid ah siyaabaha asaasiga ee aqoontu kobciso nolosheenna waa iyadoo ay ballaadhiso aragtiyaheenna. Barashadu waxayna tusinaysaa fikrado cusub, dhaqanno iyo habfakar, taasoo inoo oggolaanaysa inaan ka xorowno aragtideenna xadidan. Waxay awood inoo siinaysaa inaan qadarino kala duwanaanshaha, qaadashada aragtiyaha kala duwan iyo horumarinta shucuurteenna. Marka ay aqoonteennu korodho, waxaynu noqonaynaa shakhsiyaad maskax furan, leh awood la qabsi oo awood u leh inay ku lug yeeshaan horumarinta nafahooda iyo bulshadooda. Laba, horumarinta xirfadaha fikirka muhiimka ah. Aqoontu waa shidaalka awood u leh fikirka muhiimka ah, kaasoo awood inoo siinaya inaan falanqeyno xogta, qiimeyno doodaha iyo sidoo kale inaan qaadano go'aamo xog ogaalka. Marka aynu urursanayno aqoonta dhinacyadeeda kala duwan, waxaynu horumarinaynaa hab caqli badan oo lagu xalliyo dhibaatada. Waxaynu baranaynaa habka weydiimaha su'aalo baadhitaana, ka doodno mala-awaalka iyo raadinta caddeymo sugan. Tani waxay kor u qaadaysaa awooddeenna si aan u maareyno xaaladaha qallafsan ee nolosheenna. Saddex, kobcinta kalsoonida nafta. Helitaanka aqoontu waxay kobcisaa isku kalsoonaanta iyo iska warhaynta qofeed. Markaan baranayno oo aan kasbanayno khibrad dhinacyo kala duwan ah, waxaynu helaynaa dareen karti iyo awood leh. Afar, fursado cusub. Aqoontu waxay leedahay awood cajiib ah oo ay albaabada ugu furto fursado cusub. Waxbarashada joogtada ayaa muhiim u ah kobaca shakhsiga iyo xirfadda. Helitaanka xirfado cusub, la socoshada isbedelada suuqa shaqada iyo ballaadhinta saldhigga aqooneed waxay kor u qaadaysaa suuqgeynta iyo rajada shaqo helineed. Loo shaqeeyaashu waxay qiimeeyaan shakhsiyaadka muujiya haraadka aqoonta marka ay keenaan fikrado cusub iyo rabitaanka la qabsiga xaaladaha isbedelaya. Intaa waxaa dheer, aqoontu waxay albaabada u furaysaa waayo aragnimo cusub, dhaqamo iyo dhisidda xidhiidho macno leh. Shan, xoojinta kobaca shakhsiyeed. Aqoontu waxay hurisaa kobaca shakhsiga ah iyadoo ina siinaysaa agabka aynu si fiican ugu fahmi karno nafaheenna, daahana kaga qaadno rabitaanadeenna, una raacno yoolalkeenna. Waxay awood inoo siinaysaa inaynu aqoonsanno meelaha aynu ku wanaagsannahay iyo meelaha aynu ku liidano ee inooga baahan horumarinta, taasoo inoo oggolaanaysa inaynu ka shaqeyno horumarinta nafta iyo horumarinka shakhsi ahaaneed. Lix, kobcinta hal-abuurka iyo ikhtiraaciyada. Waxbarashadu waxay kicisaa hal-abuurka iyadoo ina tusinaysa fikrado iyo aragtiyo cusub. Markaaynu ururinayno aqoonta qeybaheeda kala duwan, waxaynu sawiri karnaa isku xidhnaanta ka dhexaysa, innaga oo isku darsan karnaa fikrado aan xidhiidh la lahayn oo aynu kala soo baxnay inta aynu fahanay. Toddoba, kobcinta xirfadaha xalinta dhibaatada. Aqoontu waxay nagu qalabaysaa xirfado kala duwan oo la xidhiidha xalinta dhibaatooyinka. Waxayna siinaysaa aragtiyaha dib u milicsiga, fahamka qaab dhismeedyada mashaakilka iyo habab aynu ku wajihi karno xaaladaha kala duwan ee nolosha. Markaynu si joogto ah u baranno oo u ballaadhino aqoonteenna, waxaynu noqonaynaa kuwa aad ugu xeel dheer fahamka mashaakilka iyo raadinta xalal wax ku ool ah oo ku aadan dhibaatooyinka adag. Ugu dambeyn, sinaba looma dafiri karo awoodda aqoonta. Barashadu keliya ma ballaadhiso aragtideenna, sidoo kale waxay wanaajisaa xirfadaha fikirka muhiimka ah, kor u kaca kalsoonida nafta, waxayna albaabada u furtaa fursado cusub. Waa socdaal cimri dheer oo faa'iidooyin aan la soo koobi karin u keenaya nolosheena shakhsi iyo midda xirfadeed labadaba. Aynu u qalab qaadanno sidii aynu u kobcin lahayn aqoonteenna si aynu kor ugu qaadno nolosheenna. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.